Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan commenti soo noqnoqday aan kaga hadlin Cabdifatax dhahaan umalayna Oromada af Soomaaliga la baray inuu yahay. Kolley Soomaali xalaali dhiiggiisa ma aha. Ayaa commenti wuxuu soo celceliya kuwan waa kuwii maamul goboleedyada ku sameeyey. Intaa taa gelin, horta maanta ninka Soomaaliga ee aan ku faraxsanayn heshiiska Tigreega iyo Eritriyaanka waa nin aabihii ama adeerkii uu yahay wasiir Axmaar u shaqeeya oo Jigjiga fadhiya ama madaxweyne ah oo gunka Axmaarada hidwitaada ku hayo rabo oo daba leeleefayo, iyo mid aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga dadka la baray ah ee Oroma ah waayo. Horta nin kale kama soo jawaabay. Waan faysanayay halkan nin keliya booye waxaa soo laalaabanaya maamul goboleed. Maamul goboleed horta isaga uma samaynin. Maamul goboleed buugga akhriso, 1995 la sameeyey, United Nations la sameeyey, professorada Sodar Xamar usoo sameeyeen inay Soomaaliya sidaa yeeleen. Etoobiya weligeed iyo Allaheed wax ay iyada leedahay Soomaaliya kama fulinin. Reer galbeed baa u yeeriya, saa samee, saa samee, u geeyo. Jigjiga awood Etoobiya kuma haysata, reer galbeed bay ku haysataa. Okay, halkaa idhig. Nin baa waran waxuu kaga taagnaa isha, midna wadnaha, midna dabada, midna lugta. Kee lagaa bixiyaa buu yidhi. Warkan dabada iga bixi buu yidhi. Horta aan fariistaya. Kuma aan dhihin Tigree baa kuu fiican, Oroma kaaga fiican. Tigree waxay geysatay waa la og yahay, Ilaahay baana ka aaray. Waxay Etoobiya 30-ka sano u geysatay wax ka yar sanad ayaa loogu geystay oo 1 milyan lagaga dilay. Iyada shaki halkaas kama jiro. Ninka Soomaaliga maanta Jigjiga jooga waa mid gumoobay oo Axmaar daba fadhiyo iyo Oron. Awood maanta askay qaada ma leedahay? Umaada baahnaateen maanta. Ciidan ma leedahay? Adoo jaajuusaha u shaqeynaya, Cabdifataax oo kaloo jaajuusa u shaqeynayo oo dulli ah. Okay, labadaa nin kama rabaan dhulkaaga, uma socdaan Soomaaliya oo 2000 oo kilomitr ay ku jiraan. Tigree dhibaatadii baa gaadhay oo maanta Tigree rajo kama hayso inay Etoobiya intay kusoo laabtaa xukuma. Hadday xukumayaan, fiiri, markay Addis Ababa kor istaageen, Maraykan wuxuu ku yiri, mataqaanaa, dib u laabaa lagu yiri, adigu dadka kuma ogola, weli dhibaatadaad geysataa ummadda u muuqato, isqari baa lagu yiri, ka laabo, cid ku xukumaysa ma jiraan. Ajandaha labadan ninka hadda ay soo saxiixdeen, ay ku heshiiyeen, Takistaan ninkii la dhahayay oo ciidamadii Etoobiya ugu tabarka fiicnaa ee ninkii Tigree Eritrea la dagaalaya, ninkii Tigreega TDF haystay ee Addis Ababa soo gaaray ah, maanta khidad military cid ku haysata aan jirin Etoobiya, ayaa intuu ka cararay waxay wadaan wuxuu u galay Abiye. Uu yidhi, "Abiyow, way heshiinayaan Tigree iyo Eritrea, waxaynu ku heshiiyeen in Etoobiya la burburiyo, Tigreena lagaa jaro, baddana ay isticmaasho, waana walaaloobayaan. Maantay tala kula talan haddaad badbaadinayso, la dagaalayso iyo haddii aad faraha ka qaadayso." Aniga taas baa xaqaygii ahaa. Newsku la taagan yahay, fiidiyoyadu la taagnaa, waa arrin cad. Maanta Eritrea iyo Tigree uma socdaan Etoobiya inay xukumaan, waxay u socdaan Etoobiya inay burburiyaan oo dib dambe loo qaadanin. Ninkan taa aan ogeyno waa nin u shaqaynayo Oromo iyo Tigree. Yaa daran marka? Tigree Meles Zenawi markuu yimid 19, aniga sirdoon qaran baan ahay, wax aanu hubin kama hadlo, waa weydiin kartaa odayaasha Somali State. Goday markuu yimid, meel Gidhibka la yiraahdo, wuxuu soo aruursaday nimanka Ogaadeen qabjifooyinkeeda, xataa dadka maaha la yaqaanay, jifo kasta Ogaadeenkeeda ceelka laga soo qaaday, tartar meesha laisugu keenay. Waxa uu keenay nin isaga ugaaskiisii ah, Tigree ah. Naga buxuu yidhi dadkii kale macala waardiyaashiisii. Wuxuu ku yidhi, "Ogaadenow, haddaad iraacdaanna 10 sanaa haysanaya, 100 sanaa haysanaya, dhaqaalaha Ethiopian halfna waa disin, halfna waa qaadanaya. Ilma adeeryaalo, xukuna u socdaa, dhulkiinana uma socdo. Dhulkiina ha iskuul malaasaan waxaa loo gabay xil military Ethiopia u gashay, anna saasaa lii galay. Walaalayaal, been haddaa idinkii sheeg wadayso odayaashii caawa way dhegeysanayaan. Anigu wax aanan hubin, sirdoon qaran baan ahay, kama hadlo." 400 ay gaaraya ama 300. Odayaashii waxay dheheen, marta waa runtaa, nin hadda diyaar uma nihin, ina adeero madax banaanina siiya. Wuxuu yidhi, war dastuurka xitaa waxaan noo gelinayaa 3300, qodobkii 39aad ee madax banaanida. Markii Etoobiya xumaato, anigu dhaqaalahaas waa ku kala tegaynaa, labadiina xorrimaa qaadsan, anna xorrimaan qaadanaya, waa idin ballan qaadaya. Ilma adeerayaalo, Intaan xukumi kara aan xukunne oo dhaqaalaha jabsanne, dalkan aan ku dhisanne, Ilahay baa idinku dhaashay, iraacu yiri. Iyagu way kumanaayeen, way diideen, waxay dhaheen hadda noo futaxo mana siiyo. Ma garatay? Bullet buu soo baxsaday, wuxuu yidhi xabadaasaa noo ballan uu dhahay. Maalinkaasuu xabadda ku bilaabay, maalinkaasuu xabadda ku bilaabay. Haddii maalinkaa ay raaci lahaayeen, diyaar buu ahaa inuu dhaqaalaha Etoobiya say Tirki muxuu ahaa u dhisteen, say u dhisteen Maqale hafrome la dhahaa, dhaqaalihii bay ku dhisteen. Okay, waxaan taa kusoo qaadana waxa weeye, uma aysan soconin Tigree xukunka. Labadan way wada dagaalameen oo aan naf sharteeda ma yaraysan. Somali State waa iska celiyeen iyagan intaba saraakiishii ugu horreyso dhan meeshaas ku baaba'een ee khabiirta laa dhan iyagaa cunay. Markii ay mari waayeen bay dad Soomaaliyeed usoo adeegsadeen oo madax uga soo dhigeen. Soomaali baa marka dambe isleynaysa. Tigreega wuu daawanaya, ku qoslayo. Maalinka hor Hararay geeyeen afar wiilo wadato hub, adaa maanta lagu gumayo, laisku kaa diray Tigree. Marka maamul goboleedka ayada ma sameyn, reer galbeedkaa sameeyo u wado. Yaa daran marka, yaa khatarsan? Maalinka nin hadda baarlamaanka Etoobiya ku jira oo Soomaaliya wuxuu ugu yiri, Soomaalida maalinka u sheegtay, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku yiri, ninka ugu khatarsan waa Abiyaan ku dhahay. Marka Abiy taageerayeen waa kashitikay. Soomaalida waa taqaanaa, moogtahay xasaaradda cusub. Wuxuu ugu dhahay waa kashitikay, waa kashitikay. Waxaan ku yiri wallaahi bilaahi tullaahi waa kan berigiinana qabsan doona, badiinana qabsan doonaan ku dhahay. Axmed Gurey ma sheegan jirteen? Axmed Guriga Etoobiya noqon doonaa baan ku yiri. Maan dhowtu xasuusinaya eregaygii. Okay, marka 48% 50 dhulkii Soomaalida waa soo wada qabsatay. Way ka guunsan tahay dadkii xukun xukumka, waa dad gub oo xukun qabtay waay. Sida oola dhaqmayso maanta madaxda Soomaaliyeed, qof oo la dhaqmayo ma jiraan. Ya niman Soomaalinimada iyo kushitinimadii intay ka carareen Jigjiga sayidkaa saaran habeen ka hudla waayo in laga qaada rabo. Waa niman baddaadii hub usoo qaatay. Marka adiga yaa daran? Marka nin adiga ku kala qaybay oo kugu soo aadi kari waayey oo kaa cabsooday oo ku kala qayqaybiyo, qabiil ku isticmaalay iyo ku ciidan iyo hub iyo kusoo samaysto, dhulkaadiina dhacayo aragto, baddaadiina usoo socdo, af ka sheegto baddaasaan rabaa leh oo usoo samaystay, yaa daran, yaa khatarsan? Kan Tigreega dib baa u dhigan. Xitaa xukun hadday Tigree rabti kaba soo qaad, dib baa u dhigan. Maanta Abiyaa iiga daran iyo Oromaa iiga daran. Waa inay kuwaa horta baxaan. Laba chance haysta. Markaa chance haysta waxaa waye Soomaalida inaan markaas iska kiciso, inta kaleto iska qadoo la dhiirigeliyo dhakaca ama DKM ay qabsato. Marka ninkaa u doodaayo oo maanta Tigree ka dhigaayo dad awood leh, ka dhigaya dad Etoobiya kasoo qabsan doono, dhibaatay geysatay, maamul goboleed ka hadlaynin ee ka hadlahayo, maamul goboleed ka hadlayo ee ka hadlahaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu ahaa ka hadlaynin dhulkii la dhacay, badda ciidanka loo soo wato, beriga aad iska qaban karta xilli aad liidato oo inta adigii aad kala qaybsan tahay oo aad liidato oo iska celin karaynin. Ninkii halgan intuu u galay ee wiilka mucjisada ahaa dabkaa soo shiday ee dabkaasi kulaaxayo ee ninka ku farxi kari waaye, eed aragtaan commentiga u gala, waxaa dhahdaan jaajus xuno Oromeya tahay dheh, ama aabbahaaga Axmaarka dabadiisa cuno, hambadiisa cuno, beertiisa ee madaxweynaha ka ah kililka ama ka ah wasiirka aad meesha meel qadiyad taalo, na dhaaf dhah, na dhaaf dhah. Ma garata? Qaacidada adduunkaaba tahayba marbaa colkaada islaaynaysan, colkaaga daran haddii yimaado. Colkan waxaa isku haysateen muxuu ahaa? Lacag, dhaqaale, beer baa isku haysateen. Waxaa yimid col adiga jiritaankaada baabi'inaayo oo kule anaa dhulkan iska lahaa. Ninka Oromiga wuxuu aaminsan yahay dhulka Soomaaliga inuu isaga leeyahay oo laga kacsaday ayaa yimid oo hub ciidan kusoo wato. Kanaad leedahay kanaa. Marka waxaad aragtay isdagaalseen oo kan la dagaalayo ku dha warreedhe kaalay, waaba laga daranya. Waxaa leeyahay waliba dagaalka hadda maanta lagu qaadayo Oromo ay wadaan, waxaa waajib ah qof kastoo Soomaaliya oo xalaala oo muwaatin ah inuu ka garab qaato, dhaqaale iyo maal ka daba qaato, garab istaago. Ku noogu daran baa yimid, ku noogu daran baa yimid. Khatarta Soomaaliya ma jirin maanta ay jirto, ma garata? Marka ninkii intaasi fahmi kari waayey ee kaga dhegan tahay meel uu ku gabado intuu waay ku dhihi maamul goboleeda iyaga kuma qaybinin. Buuggii ayaa la jaahiliyo oo akhrisa buugga uu qoray United Nationka 2050 8% Profesora ayaa fariisatay oo Soomaaliya ka yaala 1993 markuu Maraykan ka baxay kadib. Geed kasta iyo qabiil kasta maamul ha loo sameeyaa la yiri. Qabiilkaadaa raalli ka ah, Soomaali baa samaysay oo u sahashay, siyaasi tug ah baa u sahlay. Kuwaa ma eedaysid? Maxaad ka eedaynay kan? Kan isaga waaba loo soo yeeriyey, United Nationka u dhiibtay buggii adna hirgelaa la yiri. Isaga muxuu sameeyey? Kii jaajuuska ah adiga aad dooratay ayuu lacag siinayaa. Jigjiga maanta yaa haysto? 40,000 oo Soomaali oo $100 loo tuuray waxaa haysto wiil yaroo Soomaali ah yaa haysto. Ma Axmaar baa haysto? Ma haysto. Ma haysan karaan? Ma haysan karaan. Adaa lagu kala qaybinaya, adaa lagu saaraya. Marka ninka intaa fahmi kari waaye waa Oromo af Soomaaliga barta. Hadda artan kumaantigaasiito waxaa weeye nin axmaarkaasi ama naag axmaara qabo ama beerta cabo ama canjeerada cuno ama bunka subaxii la siiyo Jigjigiyo ay ku kalahaan ee sixirka ee baadiriga kiniisadda dhigtay biyaha ku daadiyo hoteelka iyo kaa nin cabay waaye, nin caafimaad qaba malaha. Khayr baa idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. War waa idin dhaaranayaa dadkan Soomaali State ku noolow oo dhalinyarada ahow, carha cabin bunka aroortii aad hoteelada Etoobiya aada cabtaan. Nin kasta ama qabdarajo qalafa, ninka Soomaaliga ah waa qasab maalinkii inuu aado Etoobiya Bunaabeyd oo bunkaa ka soo cabo. Waxaan u sheegay 6, 10 sano kahor u sheegay, 8 sano kahor, way ogyihiin, haddana waa ugu celinaya. Wallaahi bilaahi tallahi inuusan weligii kicinin, gudnimadaasuna ku jiraya, sababtoo ah kan sixirka Baxardaar laga soo qaado iyo Aksum, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, ayaa kiniisadda Jigjiga ku taala iyo Qabdaar ku taala iyo meel kasta ku taalo iyo biyo inta laga soo qaado subaxii alisay Axadda intaydan kicin ayaa lagu daraa oo lagu adoo dhan habin baad noqon bes axmaarka un haddii hir ku dhaha ish waxaa diidaysa aysan jirin. Dadka madad caafimaad qabaa. Carar ninka Soomaaliga oo caawo been iiga malayno, car bil ha cabin bunkaas horo, kadibna taxi message isoo qorsaad noqotaa. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay oo saddexda waqti tuko, Qur-aanka isku kor akhri subaxii, qul wali qul cabdi. Wallaahi bilaahi tallahi inaad ogaanayso caafimaad inaad qabin ogaanayso. Ma dad waxaa caafimaad qabo naag Etoobiyaan, gabar Soomaali oo madaxa laga qaraacayo, nin Etoobiyaan ka qaraacayo, Liyu Booliskana aan waxba ka qaban karaynin, nin Soomaali aan waxba ka qaban karin, dadkaasaa caafimaad qaba. War bunkaan iska dhaafa. Sirdoon qaran baa idinla hadlaya. Khayr idin rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idinka iloobay, niman waxaa jiro aan igu taxnaa berigaas lama arkaan la dhahay oo daayay bunka Etoobiya. Maanta xataa way ku noolaan kari waayeen markaas Etoobiya, way iskaga baxeen, caafimaadkooda sima ku noqday, way iskaga tageen. Ilaahay baan ku dhaartay been kuuma aqoon-yahanay ahaayeen weliba. Waxay maanta ay aqoontoodii ka shaqaynaysaa United Nationka Nairobi ku taallay u shaqeeyaan. Ilahan ku dhaartay. War haddaa xataa ka maarmi karayn, gabadhaada bar, gurigaada bar si loo kariyo, alaabtana soo gado, bunkana soo gado, karso, adaa arki doone. Wiilashaa xataa saas sameeyaan hadda. Qof kastoo Soomaaliya Jigjig Etoobiya joogo, xataa gabar Soomaaliyeed ha bilowdo ka gata. Ilahay baa idinku dhaashay, bun meel la bunaa bid Soomaaliya ha furta. Wallahi caafimaadkiina ku jiro, oo billahi caafimaadkiina ku jiro. Igu soo kala barta. Nin kastoo Soomaaliya Jigjiga haddaad joogto, gabdha Soomaaliyeed ha bilaabana ganacsiga bunka fura, u taga, ka caba. Haddii xun tahay u shutuutuusiya, bara, wuu baranayaa qofka 5 bar, 4 bar, laakiin waa sixran tahay, halkaasaa u cararay, kaasaa ku qabanayo. Xeryaha qaxootiga ma sheegaya. Neena gabar waxay la baxday Shaamacaani, waxay ma aqaano waxaan magacaas lahaa jirtay. Shaaheedii aniga mogtay sirdoon baan ahay, unbaa fayl loogu jiraa, kuraas ma helaysid. Aniga shaahan shaah waxaa kaga duway ayaan maalinkii dambe baaray. Waan marka subax alsi aan soo kalahay, marka meel dirsa aan ka galay laabka maanta bal shaahaas ay sameynaysaa. Dhulkii markay xaaqday waxay leedahay shaahii aan fiiriyey, mase waxay ku daraysay kaniiniga la yirahdo asbra maartay, intay tunto iyo waxay ku daraysaa hal qaado oo kafee ah maartay, kafee yar oon saa oo dhadhanka laga dareemeyn ayay ku dartaa. Kaniiniga asbrahana way ku dartaa. Shaahi markaad cabtaba horta dhiidaa kaasoo daadanaya, fax aad noqonaysaa adoo dhanba. War shaah kale meel kale kama cabayso, ku qabanayaa xilligii waa imaanaysaa. Waa soo baxay, waxaan ku yiri waxaanaad samaysaa soo maha naxdin iyadii afkay kala qaaday oo ku sheegaya. Waan ku yiri Soomaalida marka dhibka ma waa jeceshahayba. Waxa maalinkii dambana xisaabta waxay tiri lacagaan ku siinayaa, qaxootaa joogtaa, lacag qaado, iska aamus ayaan dhahay. Ani ma aamusaan dhahay. Marka iyagoo fadhiya galba casr, waree dhegeysta, shaahan waxaa lagu daraa, ma garatay, Hoogayayba naagtaana waa wadaad, say u tukato iyo say wadaad u tahay, aqwaanku dhan ku xiran. Waryaa, ma haddaa wadaadii saan ku tahay qofka eedadaa? Anigaa lii raacdiyey, aniga ayaa been loo malaynayay. Ya Soomaalida waa dhaqankeedaba saasaba. Waayo han dhahay, anigu waa iska daayay. 3 bilood kadib baa laba kala baartay, wixii baa qaraxday. Marka filimkii saasa maalinka ugu dambeysay, 6 bilood kadib baa wixii ay qaraxday. Soomaalidu mar walba dhulkaas ay u haystaan. Marka hadda waxaan idin dhahay, bunkaas iska daaya walaalayaalo, iska dhaafa please, waa idin baryayaa. Bunka samaysta. Xitaa darmusi goonaa loo dhigay kuwa Soomaalida looga soo shubaa. Wallahi billah, kuwa u fiirsa, kan Etoobiga loo soo shubaya iyo kan lagu soo shubaa difference waay. Xataa haddaa habeenkii timaado oo bun aad damacdo, darmuus kale lagaga soo shubaya. Please ya, xitaa haddaad dhahdo, "War aniga hortayda ku kari bunka la kariyo, hortayda ku kar," haddaad dhahdo oo waayay ku dhahaan, meelaha kale waad ka heleysaa. Hadda Arsabiya tagto oo lagu maxaa waay kildhigay la tegaysaa, biyihii xagga biyihii kusoo daraysaa, kii kildhigaa lagu karinaya. Xitaa meelna kuma baxsan kartid. Ninka Jigjiga joogo, message iisoo qor, ama Qabdahar ama Godi, meesha harta sheego. Please, bunkaa jooji bis. Gabdha Soomaaliyeed ku tababara. War gabdhaha Soomaaliyeed dhimaqlayo, Ilah baa idinku dhasho, bunka meeshayda furta. Wiilasha Soomaaliyeed u sheeg, waxa dhahda meelaha sixiraa jiray, kaale halkana caafimaad qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyaha meesha laga keeno waxaan kusoo gudbinaa sawir secret ah. Nin Etoobiyaawi ah, Axmaara, ayaa kiniisadda la geenaya. Biyaha kor lagu shubaa, biyaha sixirka ah. Waxaa dhulka meel ay ku dareeraan, ka bacdina waxay ku shubaan weel baa lagu shubaa, biyahaasaa kafeega lagugu daraa. Weligaa iyo Allaha waa ka hooseynaysaa. Ninkaas biyaha lagu soo qabeeya cabtaan, Ilaahay ugu ogyahay. Sawirkaana dhexdan gelinaya si aan loo arkin. Marka u fiirsa sawirkaas, ku cuscuso, joojiso. Haddii aad joogto Somali State aad tahay, qofka bunka cabow, sawirkaasaa cabtaa biyihiisa, Ilaahay ugu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Videogan hoosan waa kugu dambeysin. Markuu videoga dhammaado, kan ugu dambeeyaan kaaga dhigayaa, ileen si kale waxu kuuma galaan. Daawasho wacan.